Xanuunkiisa iyo dhibka uu igu hayo iyo waxa aniga ahayo iyo tabartayda meeshay taallo, waxa aan la jiifo een la murugoonhaya waa xanuunka.
Waa 70 sano jir xanuunsan, 10 sano caafimaad darro, tabarxumo iyo waayeelnimo ayuuna daris la yahay.
Mar walba uu qalbigayga ku soo dhaca waa qaraacmay, aad baan u xanuunsanaya, waa qiiroonhaya, anigana tabar ma hayo.
Balse hadda wuxuu la ilmeynayaa wiil yar oo dhalay oo xanuunsan muddo 3 sano ah.
Waxaan u ilmaynayaa dhibka wiilkaa iga haya. Kolka hadalkiisa aan soo tabiyo, kolka igu soo qaadaba, waxbaa dhib baa igu siyaadahay, kor baan u kacaya, karka aan qabay baa igu siyaadahay, maskaxdoo dhan baa i wareegayso. Ninkaas dhibkiisa habeen iyo maalin wuu ila yaallaa.
Ibraahim Nuur Ibraahim, wiilka yar ee xanuunsan, ayaa u baahan dhakhtar dibadda ah, waxaana ku baxaya daaweyntiisa qarash badan oo aysan awoodin reerkiisa.
Aniga waan amriyey, Ilaahay baa mahadle. Wadnaha biyo kaagaga jiraa baa la yidhi, dhikar baa igu dhuftay, lug iyo allaad magantiistahay, dhinac baa ii daraa kolka horeeto. Kulligay hadda isku mid baan noqday. Waxay noqotay inaanan masquul lahataa gelin oo aruursado. Tabar baan weynay oon u waayey. Anigana nin socda ma ihi, walaalla wax kama soo qaadi karo, waxaan xooggayga ku doonan karana ma jiro. Asagana ninkana wuu igarab yaallaa. Aniga idaaweeye maliho, Ilaahay baa daawahaya. Dhakhaatiirtii iyo wax walbaba iyo haddaan wax walbaba maqlay, ninkii neerbayaasha inay madaxa maskaxda ay wax ka gaareen oo uu isbitaal dibadda oo weyn u baahan yahay yaa ii soo baxday.
Xabiiba Bashiir Cilmi, hooyada dhashay saqiirkan xanuunsan, ayaa dareen murugo badan u muujisay.
Xanuun badan baan dareemaa oo maxayada Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa golba isku qabtaa. Salaad Ilaahay mar allaala markaan tukan hayo waxaan Ilaahay ka baryaa ninkan curyaanka kan hadda waama awal baaban haystay oo waa iskaga samarsanahay, kan yarka ay hoos yaalla een aniga saa u qaadi een saa u dhig een keligay u qabeen. Waxaan Ilaahay ka baryaa labada daarood Ilaahay mid ii marya. Markastoon tukada Ilaah waxaan dhahaa caafimaadna adaa hayo, geerina adaa hayo. Waan ku daalnay. Ninkan hadda hadlahayay waa aabihii, isagana waa curyaan. Hortii baan asaga maxay ahayd uu ii yaalay oon ka qaadahayay maxay ahayd nijaasada, asagiiba haddana baambaaskaa qabo oon qaadaa oon dhigaa oo keligay maxay ahayd aan ku ahay.
Waxay baaq u direen ummadda la waxsiiyey.
Maxay ahayd dadka islaamka waxaan ka codsanaya, laba curyaan baan isku hayaa, saxaradoodaan qaadaa. Maxay aheeday Ilaahay baa igoog, rasuul baa igoog ambaabkiisa 7 beri basaba maxay aheeday habeenkii toddoba kuma gaar 7 maalin maxay jinahay, maalin walba baambiiskiisa waa lacag waan gadaa, mana heli kari. Maxay aheeday Ilaahay ninka yaqaano ummadda Nabi Maxamed, waxaan rabaa ninkan in laiga samriyo, isbitaalka dalka dibadiisa la ii geeyo. Intaasaan walaalow codsanhaya. 3 sano oo tabaatir ilmaheedii uusaan u hoos yaallo, qofka curyaankee hayo, walaalow dhibka haysta waad ogaan kartaa. Waa labadan, midkan anaa u qabeeyo, kan anaa u qabeeyo, kan nijaasadaan ka qaadi, kan nijaasadaan ka qaadi. Ilaahay unbaa u sheegtaa waxay ahayd, qof ilaadma uma sheegi kari. Ad weynaha intaasaan codsi gaarsiisanaya dadkaa sidaa aybaan la joogaa.
Wiilkaa yarka ah ee 10 jirka ah ee hoostayda yaalla een anna 10 sana yaalla ee anigii oo la iqaadi lahayaa asagii ku darmaday. Habeenna ma hurdo, maalinna waan soo joodaa inay wax la iiga qabto adduun weynaha iyo muslim wixii ah oo jir naxa leh inay la iiga imtixaankaas Ilaahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.